Waxaan rajaynayaa in Muuse Biixi laftiisu ilaa habeen dambe ilaa caawa uu isaguna kusoo biiro isbahaysiga. Awal horeba farantiga hore aanu taagnayn.
Madaxweynehana waxaan leeyahay, madaxweyne, maadaama kuwii kuugu dhowaa uu kuuri inaga daa, ha ku ciyaaran dalka, adiguna inaga soo laabintaa dho caawa isbeddelkaa kusoo biro.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii aqoon-yahanka gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa taageero u muujiyey go'aankii uu shaaciyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ahaa inuu dhisayo isbedel doonka kuna soo biiray, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan u taagannahay annagoo ku hadlaynaa afka inta isbedel doonka ah guud ahaan shacbiga reer Somaliland, si gaara xisbiga Waddani. Waxaanu soo dhoweyneynaa oo aanu taageeraynaa, xoojinaynaana baaqii uu xalay soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, oo xilli loo baahnaa aragti fayow oo ay ka muuqato tudhaale iyo inuu ka damqanayo xaaladda guud ee dalku ku sugan yahay u soo jeediyey shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaanu haddaanu nahay isbedel doonka dalka uga mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka go'aanka taariikhiga ah ee masiiriga ah ee uu qaatay habeenkii habeennimadii xalay. Waanu ku soo dhoweyneynaa isbedel doonka, waanuna uga mahad celinaynaa fariintaa, waanuna ayidaynaa. Si gaara reer Awdal waxaanu u leenahay matalaadiinnii iyo haddii in uun aad cid fariin ka sugi lahaydeen, tii kama dambaysta ahayd bay ahayd. Insha Allahu tacaala mar kale waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland fartooda ay saa dambe 13-ka Noofembar bixin doonaan ma eedi doonaan Ilaahay idankii ee way u aayi doonaan.
Ee marka horeba shacabka reer Somaliland ay hore isugu wada afkarteen, intii u dambeysayna ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta ay soo baxaysay, si gaara madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Cabdiraxmaan Saylici, in maanta nin kasta, xataa kuwii xukuumadda ku jiray ee madaxtooyada lafteeda qaybo ka mid ah, in laga taageero badbaadada qaranka oo ay tahay isbahaysiga macaaridka in la dhiso. Annagu haddaanu dhallinyarada nahay waanu xoojinaynaa. Awal horeba farantiga hore aanu taagnayn. Anigu waxaan rajaynayaa in Muuse Biixi laftiisu ilaa habeen dambe ilaa caawa uu isaguna kusoo biiro isbahaysiga.
Waxa aanu taageeraynaa baaqii uu xalay jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, baaqaas oo ahaa in loo codayo isbeddelka guud ahaan, si gaara musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maanta waxaynu u baahan nahay, Somaliland waxay ku jirtaa duruufo adag iyo xaalado aada u qallafsan. Waxaynu u baahan nahay hogaamiye inagala dabaasha duruufaha, ma baahnin hogaamiye inageeya dooxa. Waxaynu doonaynaa in Somaliland oo dhan ay isku raacdo in isbeddelka loo codeeyo, in la taageero dadaalada lagu doonayo Somaliland la wada leeyahay, Somaliland qurux badan, Somaliland isjecel, Somaliland aan loo kala qaybin kooxo, gobollo, qabiilo iyo qolooyin. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan dadka reer Somaliland inay taageeraan isbeddelka.
Wuxuu taagan yahay bartaa labada kalxood bay naftu maraysaa dalka. Xalay toole oo u dambeysay waxaa isbahaysiga ama taageera isbeddelka inuu dalka isbeddel ka dhaco madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan leeyahay madaxweyne ku-xigeen hambalyo. Madaxweynehana waxaan leeyahay, madaxweyne, maadaama kuwii kuugu dhowaa uu kuuri inaga daa, ha ku ciyaaran dalka, adiguna inaga soo laabintaa dho caawa isbeddelkaa kusoo biro waddanka taageer.
Insha Allah Ilaahay doorashada haynagu gaarsiiyo nabad, isbeddelkana insha Allah Ilaahay si khayr qaba ha inoogu dhammaystiro. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka hore, madaxweyne Zaylici, oo kusoo biiray iyadoo dee horeba dee in badan uu horeba dee uu si dadban u sheegay, maantana si toosa uu ugu soo biiray oo xalay tolo si toosa ugu soo biiray maxaa yeelay guusha isbeddel doonka. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, waad mahadsan tahay inaad xaqa ku adinto xilligii ku habboonaa. Waxaana leeyahay qoladan heegada ah ee ku dhegan ee maalinba ninkii ka beeray la aragtida noqon waaye le waxbuu u baahan yahay, lacag buu u baahan yahay, waxbuu u baahan yahay iyo waxaan baa loo diiday iyo waxaan baa la samayn waayey. War adeer, nin wax u baahanay meel kama tageen, maxay ahayd meel uu maxay ahayd mana waayeen dee meel wax ka baalasan isagoo madaxweyne ku-xigeena. Waxaan leeyahay xagashada ha laga daayo, inta hadhayna waxaan leeyahay waa kusoo biira isbahaysiga.
Bulshada waxaan leeyahay dad walaala ah, wada dhashay, wax wada leh, wada nool, Oo nolol iyo wada noolaansho ka dhexeeya baynu nahay. Sidaa aawadeed inaynu kala qaybsanno ma aha, waa inaynu muxuu ahaay midaysnaano. Waxna waynu wada leenahay, waxna waa ku kala duwanaan karnaa. Marka inaynu kala aragti duwanaanay ma aha muxuu ahaay in loo arkay inaynu muxuu ahaay colnahay. Bulshada waxaan leeyahay tuducyada Ibraahim Gadhle: dantu waa wax khafiifee, yaan la qoomi sibraarka, waa quraaro jabaysee qaaran yaan lagu jiidin. Midnimadeenna iyo walaalnimadeenna iyo wax isu ahaanshaheenna yaan la ilaabin oo aanay saamayn ku yeelanin xaaladda taagani. Taas muxuu ahay bulshada ayaan leeyahay. Ta labaadna waxaan hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka Masar Saylici oo ugu dambeyntii tareenkii isbeddelka soo fuulay. Mar haddii madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii tareenkii isbeddelka soo fuulay, maanta tareenku waa tareenkii Hindiya baan leeyahay. Inkastuu raagay madaxweynuhu, waa soo dhaweynaynaa.
Taageero iyo bogaadin uga muujinaynaa baaqii xalay ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, ee uu ku garab istaagay ama taageerada ugu muujiyey isbedel doonka mucaaradka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxa uu muujiyey madaxweyne ku-xigeenku lexejeclada iyo dareenka wadaniyadeed ee uu ka qabo wadajirka iyo badbaadada qarankiisaba. Maanta oo kale xaaladda waddankeenu ku jiro in isbeddel tolmoon oo waxtar leh u dhaco, qof kasta oo lexejeclo waddanka ka qaba wuu muujinaya. Madaxweyne ku-xigeenkana arrinkaa waxaanu leenahay baaqaagii waanu ajiibnay, waananu kugu bogaadinaynaa.
Go-aankii xalay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland qaatay ahayd inuu soo raaco xoogaga isbeddeldoonka ah ee reer Somaliland iyo baaqii shacabka ahaa ee ahaa isbeddeldoonnimada. Waxaan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsantahay inaad go-aanka adag xilliga adag qaadataad dadkaaga iyo dalkaaga u tudhay. Bulshada inta hadhay reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay dhowr iyo labaatankaa saacadood iyo wakhtigaa yaree kooban ee ka hadhay isbeddelka inay dhammaantood soo raacaan isbeddel doonka oo ay dalkooda iyo dadkooda u hiiliyaan. Ilaa waxaan u baaqaynaa madaxweynaha iyo tiimamkaaga dhowe weli kaaga dhowey ka jooga. Waxaan leenahay madaxweyne iyo tiimkaaga oo kusoo biira isbeddel doonka.
Kii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, uu ku barbar istaagay xoogga isbedel doonka. Runtii wuxuu ahaa go'aan muwaadin, wuxuu ahaa go'aan lexjaalo, wuxuu ahaa go'aan u danaynaya dowladnimada, go'aan u danaynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimada ummadda.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka caalamiga ee Horn Cable.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.